Laa xawla walaa quwata illaa billaah waxay dib u midaysay reerkaygii burburka ku dhowaa, khilaafka xoogana dhex yaalay. Sallino nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Sidaa kusoo aragteen toobigeena maanta waxa uu ku saabsan yahay qisaska laga arkay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haddaba intaanan u gudagelin qisaska laga arkay laa xawla walaa quwata illaa billaah, bal aan ka wada hadalno ama aan ka wada sheekeysano awoodda ay laa xawla walaa quwata illaa billaah leedahay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah meeqaa ayay sixir burburisay? Meeqaa ayay il iyo xasad kugu soo socday ay dadka leexisay? Imise ayay deymo ka guday? Imise ayay albaabada khayrka u furtay? Imise ayay kurbadii ka dulqaaday? Imise ayay caafisay oo ku caafimaaday liajli laa xawla walaa quwata illaa billaah? Waa isweydiinaysaa laa xawla walaa quwata illaa billaah awood intaas la eg waxa ay u yeelatay, sababtoo ah waa adiga oo muujiyay daciiftinimadaadii, hordhigay Ilaahay quwad la-aantaadii, awood la-aantaada, sarena u qaaday oo ictiraafay oo aaminay awoodda Ilaahay iyo qudradiisa, iyo inuusan jirin awood iyo qudrad koonkani tan Ilaahay ma ogiye. Sidaasi la ajligeeda laa xawla walaa quwata illaa billaah way ka awood badan tahay duufaanada, wax kasta oo awood leh way ka awood badan tahay kelmadan laa xawla walaa quwata illaa billaah. Aan u gudagalno qisooyin ay ka sheekeynayaan dad joogteeyay laa xawla walaa quwata illaa billaah oo tajrubadeeda ku guuleystay. Qofkani wuxuu leeyahay, waa gabar oo waxay leedahay, waxaan jeclaa inaan u guuro guri, weliba guri aniga yacni naqshadayda iyo dooqeyga ah oo aan jeclaystay. Gurigaas aad ayaan u jeclaay, aad ayaan uga fikirayay, muddo ayuu qalbigayga ku jiray. Muddo qalbigayga wuu ku jiray, saas ay tahayna ma lahayn awood iyo lacagtii aan ku kiraysan lahayn iyo kuwii aan ku guuri lahayn intaba. Waxaan daa'imay muddo bil ah in aan dhaho kelmadda laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay awoodiisa iyo qudradiisa faraj ayuuna iigu furay Ilaahay. Gurigii guri la mid ahna waan ku helay kelmadda laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka laa xawla walaa quwata illaa billaah wax kasta oo suurtagal ahayn iyo wax kasta oo culeys ahba fudeed ayay ka dhigaysaa. Marka gabadhaas kelmadda laa xawla walaa quwata illaa billaah macnaheeda guud wuxuu Ilaahay ugu sahlay gurigii ay jeclayd, ayadoonan awood iyo u lahayn weliba qudradii maaliyadeed ee gurigaas ku kiraysan lahayd, ugu guuri lahayd, ayaa Ilaahay meel dhow uu ka siiyey gurigii guri la mid ah oo weliba Ilaahay ugu sahlay, weliba noocii iyo dooqii ay jeclayd. Marka kelimada laa xawla walaa quwata illaa billaah waa kelmad aad iyo aad u cajiib badan. Qisada kalena waxay leedahay, waxaa khilaaf weynna soo kala dhexgalay aniga iyo zoojkayga ama ninkayga. Shaydaan weyn ayaa welibana soo dhexgalay oo khilaafkeena aad ayuu u weynaay. Waan baxay oo waxaan aaday guriga reerkayga ama qoyska ay ka dhalatay gabadhii. Waxay dhahday, markaan guriga reerkayga aaday waxaan joogteeyey kelimadda laa xawla walaa quwata illaa billaah muddo 2 isbuuc ah, anigoo weliba aaminsan
inaan awood iyo qudrad toona lahayn, awoodda iyo qudradda Ilaahay ma ogiye. Markii aan joogteeyey muddo 2 isbuuc ah, mase waaba ninkii oo iisoo dabcay oo isoo raadiyey oo gurigayga iigu imaaday, guriga reerkaygii isiiyey, imaslaxay, wax kasta oo khilaafoona dhex yaalayna igu yiri ka raali ah, oo khaladkiina asaga dusha iska saaray. Marka fadliga laa xawla walaa quwata illaa billaah wuxuu islaaxiyey reerkaygii oo dumis ku dhawaay, oo kala fogaanshadana ay ahayd bayna almashriq waalmaqrib, koonfur iyo galbeed, anagoo uu reerkeeni u kala dhacay, ayay kelmadda laa xawla walaa quwata illaa billaah ay ka qayb qaadatay isku keenkii reerkaas. Ilaahay ayaa mahad iska leh.
Qisada kaleento Ee maanta aan kusoo qaadanayno xowqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaa ka sheekeynaya qisadani waa qof rag ah. Waxa uu leeyahay, waxaan ahay qof daa'imay 2 sano oo joogto ah laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka uu daa'imay laa xawla walaa quwata illaa billaah, wuxuu leeyahay waxaa isbedelay arrimo badan oo nolosheyda ka mid ah. Wuxuu leeyahay waxaan helay shaqo, waxaa wanaagsanaaday calaaqada reerkeyga iyo gurigeyga aan la leeyahay. Wax mashaakil ah oo nolosheyda kusoo haray haba yaraatee maba jirto, uu dhahay. Walaalahayga way ila heshiiyeen oo way jeclaadeen. Waxaan ku helay, ayuu leeyahay, guri uu Ilaahay iigu saqiray. Marka qofkaasina wuxa uu ku helay intaasoo dhan inuu akhriyo keliya laa xawla walaa quwata illaa billaah bilyaqiin. Qofka waxaa la rabaa marka uu akhrinayo laa xawla walaa quwata illaa billaah ama istikfaarta ama saliga nabiga ama qur'aan ama duco bilyaqiin. Waxa keliya ugu muhiimsan waxaa waaye qalbiga. Qalbiga haddaa ka aaminsan tahay in Ilaahay keliya ma ogi awood kale ee adduunkan aysan jirin, bilyaqiin aa u aaminto, Ilaahay wax kastoo u baahan tahay buurahaas haba la ekaadaane Ilaahay wuu kuu saqirayaa. 2 sano ayuu wuxuu laasimay xowqaladii. Marka uu laasimay noloshiisii oo dhan Ilaahay wuxuu usoo dhigay hortiisii. Shaquu helay, reerkiisiyaa wanaagsanaaday, walaalihiisiyaa jeclaaday, baabuur ayuu helay, hanti, wax kastoo qof bini aadan uu haminayay hortiisu Ilaahay keenay. Marka Ilaahay oo la isku dhiibo wax ka muhiimsan malaha. Qisadani kalena waxaa ka sheekeynaya qof wiil ah. Wuxuu leeyahay waxaan galayay imtixaan, waxaa igu adkeyd luqadda Ingiliishka. Erayo kamid ah ayaa aad iyo aad iigu adkaay. Markii aan imtixaanka galayay oon qoridda aan ku jiray, wuxuu dhahay oo imtixaanka qoridiisa aan waday ayaan waxaan bilaabuu dhahay inaan dhaho laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah bilyaqiin. Wax kasta waxaa ka muhiimsan inaa adiga 1000, 2000, 3000, boqolaal kun inaa dhahdo. Waxaa ka muhiimsan 10 xabo ama 10 goor oo aas bilyaqiin aa u dhahdo. Macnaha adoo aaminsan Ilaahay qudradiisa, adoo u qiraayo, isku dhuldhigaayo, markaa dhahdo laa xawla walaa quwata illaa billah, wax kasta Ilaahay wuu saqiraa. Marka qofkan wuxuu leeyahay imtixaankii ayaan u fadhiyey, waxaanan sii lahaa, uu dhahay, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bal maba aan dhehaynin, uu dhahay, laa xawla walaa quwata illaa billaah, wax kastaba way igu soo dhadhacayeen, uu dhahay. Kelmad kastoo igu adkeed way igu soo dhaceysay. Imtixaankii wuu ii fududaaday, wax kastana waan xasuustay macnihiisii, wax kastaba si fudud ayay iigu dhammaadeen. Marka waxay ka mid tahay taasna cajaa'ibta laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka walaalaha qaaliga ah, fiidiyogeena maanta intaan ayuu noogu egyahay. Nafteydii naftiinana waxaa idinkula dardaarmayaa oo iskula dardaarmaynaa kheyrka Alle, Alle ka cabsiga, cibaadada. Cibaado yar oo khaalis ayaa waxay ka wanaagsan tahay cibaado fara badan oo istutus ama hebel waa sheekh ama hebel waa saas lagaa dhaho aa u samayso. Waxaa ka wanaagsan oo niyad nadiifa ah ku samayso. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena inuu Allah kulminin. Khaatumada Ilaahay kheyr ha noogu khatimo. Acmaasha mideeda wanaagsan Allaha na waafajiyo, inta xunna Allaha na hareer mariyo. Waxaan leenahay allaahumma arina alxaqa xaqan warsuqna alitibaaca, allaahumma arina albaadila baadilan warsuqna alijtinaaba. Insha Allahu haddaa halkan soo gaartayna aan ku wada sallino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, una sii sheergareeya walaalaha kaleento. Hal qof haddaad u sheergareyso ajarkiisoo kalaa leedahay, asna lagama nusqaaminayo, adigana waa ajar, laba ajar ayaa isku heshay, kaagii oo aad ajar ku heshay iyo kii walaalka aa u sheergaraysay. Anigana meeshaas 3 ajar ayaan insha Allahu ku heli doonaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qofkii qisahaayo waxaan leeyahay insha Allahu qisada nambar ayaan idiin soo sheegi doonaa, ay ula soo wadaagaysiin. Inta nambarka aan kaga soo sheegayene qaybta commentiga waa noogu soo qori doontiin.
Qofkii raba in walaalaha lala wadaago oo aan usoo gudbiyan wuu iisoo sheegi karaa. Qofkaan rabinna walaalaha kale si ay dhiirigelin ooga helaan commentiga ha ugu qoro insha Allah waxa uu ka faa'iiday dikriga Alle iyo xuskiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.